Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha isbahaysiga xisbiyada oo ka hadlayay arrimihii ama go'aamadii dhowaan ka soo baxay Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga doorashada, sidoo kaletana soo hadal qaaday arrimaha Puntland ee ay kaga soo horjeedsadeen maqaamka aan idhaahday matalaada magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aan kusii soconna sheekooyinkeenna haatana, bal aan idin geeyo dhinacaas iyo Jowhar ayaan idin geynaya. Bulshada Soomaaliyeed ee dhaqata, bulshada Soomaaliyeed waxay inta badan dhaqdaan xoolaha oo ay caan ku yihiin, si gaara geela oo kaalin weyn u fadhiya, lo'da, ariga ayaa aad u dhaqdaan. Inta badan kuwa magaalooyinka jooga ayaa waxaa laga yaabaa in ay noqoto waxa usoo raacay digaaga oo ay marmar dhaqdaan ama lukida, hadba sidaa adigu u taqaano, halka meelo kalena si kale looga yaqaano. Hadda waxaa kusoo biirtay in ay shinnida oo malabka ay dhaliso isticmaalkeeda ay Soomaalidu aada u jeceshahay in ay meelo kala duwan ay ka dhaqdaan shinnida si malab ay uga soo saaraan, malabkaana loo suuq geeyo meelo kale oo gudaha Soomaalida iyo dibadda intaba ah. Waryahayaga magaalada Jowhar, Xamdi Abuukar Xasan, ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inta ay booqatay mid ka mid a beeraha shinnida nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Sadaam Axmed Caadle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool Jowhar, waxaana uu ku dhiiraday xanaaneynta shinnida si bulshadiisa uga faa'iideeyo waxtarka ay leedahay shinnida. Ma ahan wax fudud in aad xanaaneyso shinni oo aan ognahay in ay tahay mid dhibaato geysan karta, balse waxaa ka badan faa'iidada ay leedahay malabka ay dhasho. Sadaam ayaa ka sheekeynaya waxa ku kalifay in beer dhan uu ku xanaaneeyo shinni soo saarta malabka.
Shinnida dhowr si baa loo xanaaneeyaa. Sidaan arkaysaan hadda waa laba nuuc, si traditional iyo si modernba ah. Traditionalka waan weygii ugu horreeyey aan ku bilownay. Hadda waxaa waaye waa ka gudubnay, nooc waxaa maraynaa oo casri ah. Shinnidu dhaqashadeedu runtu waxay ka tirsan tahay xoolaha la dhaqdo sida ariga, geela, lo'da. Waxay u baahan tahay fahan, way ka manaafacaad badan tahay, waa ka waxtar badan tahay, daawona waa tahayoo Ilaahaaba noo sheegay in malabka uu daawo yahay. Waxa igu kalifayne inaan shinni ku xanaaneeyo gobolka markaan arkay baahi weyn oo loo qabo malabka xagga daawada. Inta badan malag feeg ahoo dadka lagu khaldaayo. Qodobka ugu horeeya ugu kalifay waxaa waaye ruux Soomaali ahaayo xanuunsanaayo lagu qalday malab feeg ah oo u dhintay, asoo sokor qabayaa la siiyey malab sokor ah. Marka dadka inaa ka samata bixiyo oo samafale ahaan malab saafi ah gobolka laga helo. Maasha Allah, waa lagu guuleystay, malabkii wuu soo baxay.
Iibinta malabka kaliya kuma eka gobolkani Shabeellaha Dhexe, balse waxa uu iibgeeyaa gobollada dalka iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka oo dalabaad uga yimaada, sida uu mar kale sharxayo hal abuur Sadaam oo ku dhiiraday xanaaneynta shinnida.
Daafaha caalamkana wuu wada gaaray. Gobollada Soomaaliya oo idilne aad ayaa laygaaga yaqaanaa malabkayga. Weli inaan sii horumariyo oo baahida loo qabo weli waa sii weyn tahay. Aan rabaa in malab runtii baahi tiri karo inaan soo saaro. Xarunta ugu koobaad waa tanaa. Xarun kalaan ku leeyahay Xamar. Way yaqaanaan dadka customerka ahoo oo malabka iga iibsado xarunta xagga. Qof allaale qofkii malabka u baahdane adduunka meel allaale meeshuu ka joogo wuu heli karaa. Waxaan rabaa inaan kusoo daro xataa si online ah in lagu iibiyo malabka. Mar dhowna waa kusoo darayaa. Waxaa kaloo jirto malabku, shinnidu malabkay soo saarto waa malab kala duwan.
Dadkuna inta badan waxay jecel yihiin malabka caddaanka ah iyo gaduudka ah. Hadba waxay ku xiran tahay laakiin xilliga iyo daaqay soo daaqdo ay ku xiran tahay malabka nuuca oo soo baxayo, haddii uu caddaan yahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu gaduudan yahaba, mid isku jirana wuu jiraa. Siduu Ilaahay noogu leeyahay sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, sharaab mukhtalif iskhilaafayo oo kala duwan ay soo saaraysaa.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.